Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Dhaqan walahi. Dhaqan walahi. Sidaas dhaqan walahi. Soo dhawaada walaale, wax fara badan baan isku haynaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo urura, war fara badan baan isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale. Waa iska bilaabanaynaa hadda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo urura. Soo urura. Soo dhawaada walaale. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Shalay waan naga raali gelinayaa sekteerkayga kooraanka goonaa. Kolley Jaamac Cali Geeloon baan xasuustay. Aad iyo aad baan walaalayaal naga raali gelinaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa 500-tii ee igu hadhay aan inamaan sugayaa niga yidhi walaalayaal. 500-tii shalay jimcii baan diray. Inamaduna markay keenaan insha Allah unbaan ka daba diri doonaa. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, dad fara badan oo Ciise ah oo dowladda u shaqeysa waxayna soo wargeliyeen Ismaaciil Cumar Geelle aala boore la yidhaaho inay dagaal lagu soo qaadayaan bisha ugu horeysa sanadka cusub 2021-ka. Dad aad u fara badan oo dowladda u shaqeeya ayaana soo wargeliyay. Xasan Siciid inuu ku amray ragga xataa qacana loola tago. Annaguna walaalayaal, saad ogsoon tihiin, looyaradayadii dhinacan aan joogno waan wargelinay inay wax naga qaadi karayaan bay moodaan. Waxay naga qaadi karayaan haba yaraatee ma jiro. Kuwan ay leeyihiinna waan soo diraynaa, wayna soo caayayaana, shakhsiyadeedaaba kuwaaba ka adag. Waxay isla hayaanba ha soo bandhigaan. Annaguna dee looyaraan leynoo waan wargelinay. Waxaan nin kale u sheegaya, ninkan aad arkaysiin waa Yaasiin Cawl. Farriin buu ay soo diruu ku leeyahay hooyadii iyo walaashii baan dagaal ku qaadi doonaa oo Masar jooga. Yaasiin Cawl, Yaasiin Cawl, waxaan u sheegayaa guriyaashaad ku leedahay Ottawa iyo Atlanta, Georgia, dacwaddaada annagu mar hore ayaan annaka Maxamed Cawaale dhignay. Waa adiga arkeena baasboorkaagii mar horena waan soo dhigay baraha bulshada, mar horena waan soo dhigay baraha bulshada. Waxaad garan laadahay hadday dadoo dhan iskugu kaa tagaan oo Ilaahay waxba kuu qorin, waxba kaama qaadi karayaan. Taabaad garan laadahay. Waxaad qaadi karaysiin ayaa iska yar. Bishuna horteena imani, waxaad haysiinba soo sii daaya.
Haddaad diinta garanayna, annagaa diinta ku fahamsiinayna. Balileer dhegeysta walaalayaal videogan intaan u gudbin arrimahayga kale.
Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhacabaa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay aad mahadiso. Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi.
Walaalayaal, waxay qaadi karayaan haba yaraatee iyaa iska yar. Waxaan leeyahay dowladdan waxaad haysid noo soo sii daaya. Annagu dhaqankiina waan garanaynaa. Jabuuti anu waan ku dhashay, intaana waan ku leekaaday. Awoodda quraata ay leeyihiin ragga waxa weeyaan inay waalidada dadka weeraraan, inay hadduu ninku naagta qaba ka furaan, hadduu ninku naagta qaba u weedaarto. Waxa waa dhaqanka RBB da. Nabadii TV wuxuu leeyahay waxaad haysiinba soo sii daaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa cishadii hore waxaan hambaliyeeyey ururka Badda Cas oo urur badda raxaana oo dhulkooga dhisanaya Lughaye. Maantana walaalayaal, saad ogsoon tihiin, ururka Gilgila oo reer Cigaal oo mamaasana oo aniga tolkay oo qabiilkan ka dhashay ah, taswiirihii waxay soo direen dhulkay dhiseen qarba dadar, waxay dhiseen oo kale Ceel Sheekh, waxay dhiseen oo kale maxaan idhaa Cali Xaydh ee dumar u iibiyeen, maxay ahaydeen baashii dharka lagu tolayey, beero badanay dhiseen iyo iisoo direen iskoolkii Qarba Dadar ee odaygii lo odhanayay Cabdilaahi Isaaq oo aniga adeerkay ah oo halyeeyaha oo jabhaddii 1991kii, 91kii lagu xoreynay dhulka Ciisaha sameeyey ee odayaal reegeedii iyo dhabarka ka jebiyeen Cigaaloo odayaasha reegeedii kaashanaya. Marka walaalayaal, bal horta waxaan itusi doonaa iskoolkii baan itusi doonaa. Ceel biyo ana way sameeyeen, maasha Allah. Waan ammaanayaa tolkay reer Cigaal. Horta waa kan iskoolkii, ila eega. Iskoolkii waa kaa Cabdilaahi Isaaq, iskoolkii Cabdilaahi Isaaq waa kaa. Waa walaalayaal, ceelkii ay sameeyeenna waa kan. Ceelka ay sameeyeen oo ku yaalla Gargaara, Gargaaraa ku yaalla ceelka. Marka dadku biyo ay ka cabaan, maasha Allah. Kaale arag, raggii tolkay ah way dadaaleen. Aniguna diyaar waxaan u ahay tolkay reer Cigaal qaaraanka inaan bixiyo. Soo bixiyaa tirhaan qaaraanka reer Cigaal, qaaraanka Badaraxaan, qaaraanka reer Kuul, qaaraanka reer Geedi. Anu meesha waxaan u fadhiyaa Ciise. Waxaan xoogayga geliyey, maalkayga geliyey, muruqayga geliyey annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Reer waliba oo Ciise ani qaaraanka weydiiya diyaar baan u ahay. Bal walaalayaal, videoga waxaan daawasiin doonaa ururka reer Cigaalka ee Gilgila waxay ka qabteen dhulka reer Cigaalka. Kadibna walaalayaal, waxaan nii hayaa video inaba caadiyan waa ii samraysiin oo 8 midhidha ayaana dhegaysiin doonaa oo wax badan ininka nii iftiiminaya. Waa oday Warsangeliya, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil video hore uu iisoo diraa jira. Videoga Nabadi TV buu usoo diray, ma ninkii usoo diray iyo qof kale u sheergareeyey, qofkii kalaa shiday. Kadib anuma shidin. Anu mar walibaan dhinaca soo fadhiisto wax cusub baan la yimaadaa, wax isku soo daba celceliya lama yimaado shakhsiyaanteeda Nabadi TV. Bal horta ila daawada ururka reer Cigaal waxay qabteen. Waana hambalyeynayaa tolkay, waxaan leeyahayna kaliya laab ee ila daawada walaalayaal. Daawasho wanaagsan.
Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Waxaan leenahay haa tolkayow, haa siiba ururka maaragtay Gilgilo la baxay, annagana Ilaahay maaragtay horta jannadii
Firdowse.
Jannatu Firdowse Allaha gesho. Haa, bal waxaan imaka labada gabcood ku haystay aan u geynayo carruurtii iyo adhigii aan u geynayo. Bal beerta waxa ku yaalla eeg, dul iyo hoosba bal u eeg. Dee kolkaa waadna ciil tirteen, Allahayna ciil tireen. Haa, sidaa baan doonayna innigoo sii Maaragtay na sii wada mooyaane inaad naga caajisin baan doonaynaa. Haa, cadowgiina Ilaahayna uu naga caawiyey oo maaragtay imanka farabaas nagu hayey, annaguna waan iska caabinay. Haa, imanka maanta waxaan joogaa farxad, anigoo 90 jira yaa bootaysanaya. Odayada maaragtay xuna qashbullaxe halkaa ka buuxa ee xaarka un halkaa la fadhiya Ee tolkeena waa inay maaragtay soo baxaan oy dhulkooga u soo baxaan
Garbada. Oo Jabuuti ka soo baxaan.
Oy xabaashoodii iyo aabbahoodii iyo hooyooyinkood meeshay ku aasaan ay siyaartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay salaanta Islaamka, salaanta u qaalisan. Waxaan maxay ahayd idiin soo gudbinaynaa sawirkii makiinadaha iyo dumarkii ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maasha Allah, makiinadihii waa kuwa shaqaynayaan. 32 dumara ayaa baratay, maxay ahayd, oo ka faa'iidaysatay. Ururku intii hore oo ka koobnaa waxa dambe kusoo biiraya maahe, imika cusub maahe. 32 bay ahayd intii hore asiyaanka ahayd ee mataqaanaa maalintaad naga tagteenana asaasnay. 32kiiba way barteen, maasha Allah, waa kuwaa tolaya. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalahayow, sidaad noogu faa'iidayseen. Ma kama dhargeyno, inigama dhargeyno, waan nii baahannahay mar walba. Waxa weeyaan deeqihii kale noo qaadeenna waan idinka sugaynaa. Tii hore noo keenteenna wataa faa'iidadeedii, dad baa imika waa ka biishada. Maasha Allah, waan idiin soo duceynaynaa. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan. Waxadan ma ku darsane? Waa lagu daray.
Walaalayaal, ururka reer Cigaalka ee Gilgila waan hambalyeynaya Nabadid TV aan. Maasha Allah, qof waliba oo Ciisa, reer waliba oo Ciisa oo dhulkooga dhisanaya, fiidiyoyaasha hadday soo diraan, walaalayaal, waa nii gelinaya. Waana ogsoonahay. YouTube-kayga subscribe saara, Facebookana ka download garaysta. Intaa daraaddiin baan Facebook ugu soo noqday, maadaamaan aniga shakhsiyaanteeda dhib badan kala kulmo, daraaddiin ayaan ugu soo noqday iyo codsigaad i weydiisateen. Download garaysta walaalayaal, isku tuura sidii caadadahay. Waan i hambalyeynayaa Maarmaar baan hambalyeynayaa, Badda Cas baan hambalyeynayaa, qolada ururka Reegediyo kalean hambalyeynaya. Qof waliba Ciise oo xeebaha ka dhisaya dhulkooga, waa dhul Ciise, aad baan u hambalyeynaya. Qarbada, Qarba Ciise iyo Cundhufiya Cadaytuna, dadkii lacagaha soo wala bixiyo o dhan baaqa ogaaska kasoo jawaabana, walaalayaal, waan hambalyeynaya. Walaalayaal, midaan ahay Nabadid TV, waxaan nii shidi doonaa video 8 minidh ah oo xikmad leh. Waa oday reer Soomaaliya oo Daarooda oo Warsangeliya oo awow u nahay. Neta Ciisu waxay dhaleen hartidoo laba reerooda, saddex baan jeclahay, reerka kalama garana, Majarteenka iyo Warsangeliga. Marka walaalayaal, ila daawada videoga, waa 8 minidh oo xikmada. Xataa dadkii kale ee haqanaas ee Ciise ahayn iyaa maanta Ciisihii ka yaaban. Dadkii xeerka lahaa, raggii adkaa, raggii qolxadka sidanay, hablihii qurux badnaay majakuu leedahay. Maanta reer Isaaqa ka mid oo Sacad Muuse inay na gumeeyaan oo gun naga dhigaan, oo markuu Ciisaha dhibaata qabsado lama caawin karayo Qarba Ciise, lama caawin karayo Cundhufo, lama caawin karayo Cadaytu. Nin waliba oo Ciisaha islaanta waa habeysada waa inuu gacanta ka dhukado. Mee Gabiiley waa la caawin karayaa, Arabsiyo waa la caawin karayaa. Xildhibaanka ka yimaada meesha maamul beeleedka Jabuuti waa lagu soo dhaweynaya. Xildhibaan Ciise hadduu yimaadana dhar baxaa lala dhacaya. Meel walibaad ogsoontihiin reerka Isaaq baa Jabuuti doomin garee. Waxay ku odhanayaa Ciise waa dad mashaqaystayaal ah. Taana waxaa noogu wacan odaygaa doqonkaa ee Aala Boore ee lugta cadowga noo qabtay. Meel waliba Ciise jooga isagaa cadowga noo qabtay. Xataa dadkii kale Soomaalida fahmay. Walaalayaal, ii samra, videoga waad jeclaanaysiin, wallaahi waad jeclaanaysiin. Ilana daawada, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka soo hadlaya waa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meelay joogtoba. Waxaan leeyahay salaanta waxaan idiin soo marinaya hawada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Caafimaad iyo cilmi dheerna Allah idin siiyo. Ilaahay dhulkiina hidu nabadgelyo ha idinku siiyo meelaad joogtanba Soomaaliya. Intaan waxaa uga gudbayaa beridood maalinood waxaan ka soo sheegnay ka sheekeynayay taariikhda Jabuuti iyo sidii loogu bixiyey magacan Jabuuti, siduu ku baxay iyo typekii uu ku yimi iyo waktigiisii. Waxaasoo dhan waa kusoo sheekeeyey inuu yahay magacu uu ku baxay jabkii Buuti. Marka taariikhdaas waa taariikh jirto, dee dadkii aqoonta lahaa waa wada og yihiin meele waxay ahaydba. Waxaan hadda inagu kalifayaa inaanu Jabuuti ka warrano iyo xaalka arrimahaas nimanka aanu ehelka nahay, qaraabaha nahay oo raa'iyahayaga Ciise la yidhaahdo, iyo dulumka loo geysanayo iyo waxa loo geysanayo, sida loo barakicinayo oo dhul ahaan loogu barakicinayo, ama hadduu dhulka waqooyiga ha joogo ama Jabuuti ha ahaato iyo dowladdii yareed ee lahaayeen ha ahaato, sida looga barakicinayo oo u soo galay kuwii Soomaaliya dunyaha haddana iyaga hadda soo galay. Nimanka hadda bilaabay in sayidku gaaladii uu laayay hadda iyo kristaan iyo kiniisadda dhigaya dhagaxa iyo faraawalka oo u ooyaya oo leh waa gaaladii la laayay. Horta nimanka ladiin soo wadaa Ciiso waa nimankaa, waa nimankaa nimanka ladiin soo wadaa waa niman aada moodi inay diintoodiiba ka tageen. Hadda intaasoo Jabuuti oo Faransiisu gumaysanayay, haddana kristanka laguma dhigto. Hadda diinta kristankana halkana lagu dhigta Hargeysa. Waxay ku soo wadaan waa fusukh, wasakh, dhibaato, xumaato, diin la'aan bay la soo socdaan. Waxaana waxay daba joogaan waa ina Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo dabada ku wataa oo raba inuu nimankii Ciise la odhan jiray inuu barakiciyo ama ka saara dhulka ay degan yihiin oo ugu bedelo cid kale, ama gudaha waqooyiga ha ahaato ama Jabuuti ba ahaato. Waqooyi gudihii waqooyiga soo dhaaftayoo haddee arrinta Jabuuti bay maraysaaba. Yani waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi, yani nin mahmaahaya, waxaa la yidhi qolaa reer Soomaali ah ayaa waxay lahaan jireen nin caaqil ah. Caaqilkaasu xaas buu leeyahay. Had iyo jeer shirka marka lagu ballansan yahay ma tago, waa ka habsaamaa ama wuu ka maqnaadaaba. Reerkii waa tashadeen, waxaan wareedheen ninkii waana caaqilkeenii, waa madaxdeenii, waana maqan yahay, shirkiina si fiican u socon waa, maxaa tala ah? Reerkii waa tashadeen, waxay war ninka naagta ka dillo, laakiin ballan isku qaadno, ku halkan isku ku heshiino inaan la sheegin ciddii dishay, magtana aynu qaybsanno oo bixinno. Reerkii sidii bay isku raacay. Naagtii baa nin loo saaray, ninkii baa dilay. Dabeedna markii uu dilay bay yidhaahdeen, wuu dareemay in iyagu dileen. Wuxuu war baa xaaskayga yaa dilay? Waxay war annagaa diloo talaanu ku dilay, gabadhan waa ku siinay, guurso. Gabadhii uu guursaday maxay samaysay markaa? Waxay samaysay laba ogtahay horteed hor mid baa lagu dilay, inay mar allaale markay maqasho shirka maqasho ay tahay kac kac, war soco, war shirka tag, war. Markaa ninka hadduu idinka xumaado ninka, dee naagta waa laga dilaa. Sida qolooyinkaa Soomaali dhaqan u lahaan jirnay, waa la iska dilaa naagta xun, waa la dilaa. Marka inaad iska dishaan waxaa xun baa ayay ila qurux badan tahay aniga. Sababto waxa weeyaan waxay idiin soo kordhinayso male aan dhibaato ahayn. Marka waa la iska dhaqo Soomaali, wax xun waa la iska celiyaa, waana la iska dilaa waxa xun. Marka arrintu saasay maamahaduna saasay ku timi. Haddaba waxaana ugu soo darayaa walaalayaal oo Ciise, nimanka Ciise oo barakicin ma qaadi kartaan. War kii xarig waqooyigii aad deganaydeen baa cidhiidhi ku jira. Bal waxaa laydinku soo berigii ay jaabadda ahaayeen wadinkii u dabaaldegi jiray oo gacanta siin jiray, wuxuu abaalkiinii wuxuu noqday kaasuu noqday. Maanta waa soo dhaafay abaalkiis laydii hayaa iska dhaafee. Waxa weeya in laydinka qaado Jabuuti. Warba dhaqaalihii Jabuuti eeg, bal madaxdii Jabuuti eeg. War intii ninka Ciise oo hadlana uu xadhig buu ku jirayaa, jeel buu ku jiraa, waa la xidhayaa, jubbuu oran kari maayo. Ninka iyada wax ka sheegana waa la taabtaa, ninka qolada wax ka sheegana waa la xidhaa. Ciisena hadda wuxuu ku dhow yahay wixii xataa dowladda u shaqeeyay qax bay ku dhow yihiin. In yaroo mushaharada ilaashanaysa mooye, raggii waa dhiban yahay, waa la isku xidhxidhayaa. Hadda Jabuuti waa lagu xidhayaa. Ina Cumar Geele uma baahna lacag, laakiin waxaa ku haya inuu sii joogo waa iyaga.
Sababtoo waxa weeyaan waanay gaadhin meeshay ka gaadheen rabeen inay ka gaadhaan Jabuuti iyo dhulka Ciisaha, dhulka si meelay ka gaadhaan waa weli way raadinayaan. Cadkay hadday cagta saareen, hadday xoog ku yeesheen Jabuuti, hadday quwad ku yeesheen, hadday dhaqaale ku yeesheen, hadday maamulka dalka yeesheen, Jabuuti gacanta ku dhigeen. War maxaa idii Ciise idii hadhay? Maxaa idii hadhay? Ina Cumar Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah, laakiinse ciisanimadiisii waxaad moodaa inay meesha ka baxday. Uu noqday nin sahabar awala ama Sacad Muuse ah oo looga taliyo Hargeysa. Dee hadda dee Jabuuti Hargeysa lagu taliya, hadda ogsoonaada. Maalinta doorashadu geliya lacag baa la siiyey. In kii berigii dhow doorashadii geliya millions and millions of dollars baa la siiyey. Ciisana waa wada qatan yahay baa la siiyey doorashadii ku galay kan madaxweynaha Hargeysa jooga. Nimanka qabuuraha ka caytamaya, qabuuraha Cumar xataa dhintay, qabuurahay tageen. Weligay maynu maqal Islaan iyo gaal intuu tegay maqbarada lagu qabuuraha qof dhintay habaar la dul fadhiista. Waxaas waxay ku tusaa waa diin la'aanta, waa kuwa kitaabada Masiixiga sita. Inaanu diin haysan baana u malaynaya ninkaasu hadda sigabiisu inaanu diin haysan baan malaynaya, sababtoo waxa kuma kicin. Marka waa ku faanaya, qodad buu ka dhex istaagay. Cumar Carte Qaalib iyo Siyaad Barrena isku mid baha. Weligay wasiir khaarijiyiisu ahaa, midna wuu ammaanayaa, mid waa qabyaaladdu halkaasi ka gaarsiisan tahay. Soomaalinima kuma jirto, dareen Soomaaliyeed ma laha. Marka waxa weeyaan waa dhuldoon iyo maaldoon. Haddana Ciisay gacanta dhinayna soo geliyeen, waana kula jiraan gacanta. Waxaan leeyahay Ciisow, war intay goori goortahay meesha ka kaca oo iska qabta. War wax xun waa la iska celiyaa, wax xun iska celiya. War yaana ya wareedhe. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi qolaa laga adkaa. Markaasaa nin boqoray u tageen, waxay nin qolaa naga adkayd, waa naga adag tahay, waanana dilaan, maxaan tala ah? Waxay yidhahdeen haddaad doonaysa inaad ka adkaatiin, gabdha siiya. Markaad gabdhaha siisaan dan baad uga adkaan doontaan, because waxaad abti u tahay bay dhalayaan, iyagaa idinka celin doona ee gabdhaha ka guursada. Hadda Ciisu de halkii baa laidinka soo galaan u malaynaya, waa laidin soo galay oo xaalkiinu ma fiicna. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war nimanka Ciise waxaa haysta waa aragtaan. War Ciise Soomaaliya gacan siiya, war colka ha laga qabto. War dalkan uu Ciise degan yahay waa dal Soomaaliyeed, yaanu gacanteena ka bixin, yaan lagu darin kuwaa go'ay oo le waa ka dayna Soomaaliya ma nihin, yaan lagu darin. Intaasaan maantana kaga baxayaa, wad salaamayaa, waana kusoo noqonaya. De waa wadaa waa musalsal. Maalinta wiiga dambena waxaan kusoo dinaya taariikhda Jabuuti oo dhan, meelay joogtaba iyadaan soo dhigaya meesha ka soo warramaya. Laakiin waxaan ku hadalka kaga baxaya, war Ciisow waa ninka iska qabta, warna war iska qabta ninka, war ninka iska qabta, ka celiya waddanka, war waa iska celiya ninka, war yuu Ciise bogin. Wax dumiya uma baahnin sanadkan, ummad Soomaalidu baabaada uma baahnin. Cadowga Soomaaliya duminaya ayaa Ciise soo galay, cadowgiina gacantuu kula soo galay, gudaha ku jira. War Ciise wax ka qabta intay goor goor tahay, haddii kale wallahi barakiciina meel kale laga radin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, saad ogsoon tahay, waxaan daawasiin doonaa horumarka dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle yidhaah waan gaadhsiiyey. Walaalayaal, dhulkanaan joogna Canada. Canada meelaha khamriga lagu cabo liquor store baa la idhaa. Weligay anu ma mulkin intaan Canada joogo, 6-8 sanaan iminka joogaa. Delivery alcohol lagugu keenayo, khamri delivery lagugu keenayo dalka Jabuuti waxaa ka jira, walaalayaal, siiba hoteelada Faransiiska ay leeyihiin, Restaurant La Chaumière oo kale, waxaa lagugu keenaya khamriga delivery baa lagugu keenaya, online order baa ka dalbanaysa khamriga Jabuuti. Hoteelada mid baan kasoo doortay oo la idhaho Restaurant La Chaumière, Faransiis baa leh. 12-ka hameennimo ayaa la xidhaa baa laleeyahay, lama xidho. Waxaa lagugu keenaya khamriga, walaalayaal, xaafadaada adoo jooga, delivery baa lagugu keenaya. Bal waa nitusi wax waliba waxaa ishaa macalina Nabadid TV. Bal ila eega dalku inuu dal Islaama yahay, dalku inuu dal gaala yahay, anuma garanayo. Horta waa ka ninkii garanayn Restaurant La Chaumière. Waxaan tusayaa orderada khamriga la dalbanayo. Anigu khamriyaasha ma kala yaqaano shakhsi ahaanteyda ee waad ila arkaysiin. Khamriyaasha la dalbanayo waa 500 oo faranka Jabuutiya, 600, 800. Ila eega khamriyaasha la dalbanayo. Waa ka khamriga online baa ka dalbanaysaa, walaalayaal. Waa dal Islaama, dalka jaarkeena Soomaaliya khamri online laga dalbado weligay ma arkin Soomaaliya.
Etoobiya iskaba dhaafa waddan gaala, Soomaaliya amba meeshan maamul beeleedka waxaa ma jiraan. Dalka Jabuuti sidoo kale online order baa jira. Waa ka waa khamriga. Canadaan joogaan, weligay ma malqin liquor storeku. Anigu laba tallaaba ii jirtaa. Waxaa la furaa waqtigan oo kale 12-nada iyo 10-ka mowjan wax la furo, labada habeenimona waa la xidhaa. Kadib ilmaa berri baa sugaysaa. Ma Jabuuti anytime xilligaa doontid hameenkii baa lagugu keenaya order. Waa kan walaalayaal, waa kuwan onlineka, xataa lambarkoogu waa ka horumarka. Ismaaciil Cumar Geelle iyo odaygii Warsangeli wuxuu ka sheekeynaya fusuqa dalkana noola imanayo. Weligan waagan Faransiiska joognay, Faransiiskuna gumaysanaya walaalayaal. Xasan Guuleed Abtidoon sidaa ma ahayn, Xasan Guuleed Abtidoon sidaa ma ahayn. Mee kani waa caag lagu shaqaysanayo. Xataa Soomaalidii kalaa fahmay inuu waxba hayn walaalayaal. Waa kan, waa khamri waxaan hana keen. Republic of Djibouti baa ku qoran. Nacam, dalka Jabuuti walaalayaal, qofku hadduu khamriga cabo, nin iyo naag noqotayaa, waa caadi. Welibana dhibaatada ugu badanay dhalinyarta haysata waa dhalinyarta Ciisaha. Inata dalka majority waa Ciise iyo Canfar. Dadka kale yaryar weejaan, dadka kale waa dad is og. Majorityga walaalayaal waxaa la dhibaateynaya waa Ciisaha, siiba inamada yar iyo hablaha yar. Hablaha yarna baahidu waxay u geenaysaa ragga ambaasaadyaasha jooga Faransiiskan iyo Turkigan iyo qashinkaayoo dhan, Talyaanigan iyo maxaa Jabaniiskan iyo Jiniiskan, inay de gabadha markay balwada yeelato jirkayga gada. Walaalayaal, waxaa waxa ujeedo loogu leeya inaa dadka Ciisaha la baabi'iyo. Walaalayaal, waa dal Islaama. Wallaahi waxa Canada ka dhacay iyo waxa Maraykan ka dhaca, waxa Jabuuti ka dhaca ka daran walaalayaal. Oo dalku xalkuu socda, aw dalka culimmadoodii, aw dalka sheekhiintoodii. Sheekhiintu waa ina Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra Xayd ammaanaan masaajidda Jimcihii. Weliba imika masaajidii Jimcihii waxaa loo badiyeyba masaajidan la dhisoo dhanoo aad walaalayaal arkaysiin, walaa Isaaq baa loo badiyey. Imaamadu waa wala Isaaq. Haddii aa been moodaysiin, indhiina kusoo eega, imaam waliba waa Isaaq walaalayaal. Subxaan Allah. Nacam, wax qaarkood oo de maskaxdaadu diidaysa ayaa dalka Jabuuti walaalayaal ka socda. Ilaahay dalka Jabuuti ha u gargaaro walaalayaal, Ilaahay ha noo gargaaro. Wallaahi oo bilaahi dhibaato xun ayuu dalku marayaa, xataa dadkii Soomaaliyeed baa naga yaaba walaalayaal. Bal waxaan dhegeysiin doonaa aqoonyaan Maxamed Cawaale oo dadku igu codsadeen badanka inaan aqoonyaan Maxamed Cawaale soo geliyo, maadaama maanta waqti ii heli waayey. Insha Allah Jimcaha dambe ayaan isku eegayaa. Walaalayaal, waxaan niin sheegayaayoo kale shakhsi ahaanteeda codka Maxamed Cawaale waa cod muhiima ee ila dhegeysta walaalayaal. Xataa ninkii Tomi la odhanayay ayaa iminka magac loo samaynaya. Tomi ninkii dhagax ahaa ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay ayaa magac loo sameynaya. Lacaguu bixbixiya, dadku lacaga siiya, waa nin fiican. Lacaguu dadka bixbixinayo siinayo iyo magac loo yeelayo, lacagta xalkuu ka keenaa? Videer buu hayo, waxba haysanaya. War dhalinyartii baa laga dhaadhicinaya. Waxaa ka warrama lacaguu bixiya, waa nin qacan furan, waa nin maxay furan. War lacagta xalkuu ka keenay? Maalinta ugu badato 100 euro buu qaadanayay, uu shaxaatamo oo kolba qof ha ilbaabka ka furo maxay isku macaanay, 100 euro buu qaadanayay. Maantana private jet buu leeyahay, system solar buu leeyahay, dhagaxdii oo dhan buu yeedhaya. Marka walaalayaal, aqligiina ka shaqaysiya, dad waaweyn baa tiini. Bal ila dhegaysta aqoonyaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan yar ka faalloodo arrimo aan u arkay maaragtay inaan iloobay. Waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Tanzania oo dadkiisa u khudbaday laga hadlayay. Wuxuu yidhi dhalinyartu, weliba qaasaan ula hadlayay, wuxuu yidhi dhalinyarta Tanzania buu yidhi 65% waa iniga buu ka yidhi. Shacabkiina, shacabka ugu badan shacabka dalka waa iniga. Inigana laynaga sugayaa buu yidhi mas-uuliyadda inaad qaatiin, inaad dalkan ogaatiin inaad inagu maanta aada ugu badan tihiin, futurekiinana uu yahay. Markaa shacabku dhiirigelinay dhalinyartiisa, iskoollo badan, jaamacado badan, iskoollo xitaa farsamo gacanta ah, shaqooyin badan buu u abuuray. Marka waxaan markaa isweydiinaya dhalinyartii reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti waxaan u malaynaya iyagu inay 70% noqon karaan. Tanzania hadday yihiin 65%, Jabuuti waxaan u malaynayaa haddaanan maaragtay qaldameyn 70%. Populationka Tanzaniana 100% bay ayay ka badan yihiin Jabuuti.
Inkastay Jabuuti ay maaragtay ay yar yihiin tira ahaan, dee 1 milyan, 1 milyan bay xoogaa la noqonaya maanta. Shacabka dhalinyarta lagu sheegayna waa 15 jir ilaa 30 jir, waa run. Laakiin waxaa isweydiin leh, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu madaxweyne ka yahay bishii shanaad 1999-kii ilaa maanta. Waxa uu ku soo kordhiyey dhalinyarta waa maxay? Dhalinyarta horta wadanada dhalinyarta marka la doonayo in hore loo kiciyo waa la maalgeliyaa. Maalka la gelinaya maxaa weeye? Waxaa la maalgeliyaa jaamacadaun maaha, jaamacadun maaha, xitaa iskoollo waxaa jira, kollejo farsamada gacanta, science iyo technologyga lagu barto oo lagu dhiirigeliyo waxyaalaha dalku u baahan yahay baa lagu dhigaa. Mathalan badaha, kalluumaysiga, xoolaha si loo dhaqo, si caanaha maaragtay looga sameeyo maaragtay furbaashyada, sida maaragtay beeraha dhulka wax loogala soo baxo, maadaama cimiladeenu aad u kulusho. Soleerka waxaa la baraa, soleerka si loo sameeyo, si loo isugu xidhxidho. Iskuullo ka jawaabaysa arrinka dalkaaga ah, maraakiibta, serviceka, technologyga, noocyo badan oo haddaa ugu badato college 2 sano si ay dhalinyartu wax u qabsan karaan. Laakiin Jabuuti waxaa nasiib daraa dowladda ila Cumar Geele dagaal xoog lagu haya dhalinyarta oo wuxuu ugu talagalay inay xagga ka kicin. Waxaa caddayna taasi, waxaa daliil u ah, u fiirsada, shaqa hadday soo baxdo ajaanib baa yaa loo yeeraa. Waxa bayacmushkada xitaa dowladda, waxa bayacmushtarada wada shaqaale u shaqeeya gaalo, Faransiis ha ahaadaan, Hindi ahaadaan, Carab ahaadaan, wadanada ajaanibka, shaqooyinka yaryar iyo shaqooyinka waaweynba. Xitaa ciidanka Maraykanka uma diidaan oo kama yidhaahdeen waddankani waxaanan shaqaalo aan laga heli kara ay qaban karayn shacabka iyagu un baan ogon lahay. Jabuuti soortiiga taga, carte étranger baa la wada qaataa, xariglayaal baa jiro soortiiga buuxa. Nin walba, group walba shaqaale ajaanib uu xarigla u yahay, barjo ka qaadanaya. Aniga ku dhaydo xitaa qaar Afrikaana la kulmay, ku Rwanda iyo ku Tanzania iyo ka Rwandaga wuxuu ugu shaqaynayba maaragtay safaaradda Maraykanka. Kani Tanzaniana kambani Maraykan uu shaqaynay oo Qatar ka soo raacay. Warseed ku hesheen baan ka yidhi, anigu idil baa maaragtay Soomaaliya ka imido, waan ku dhibaataysanay, shaqa raadis bale. Waa reer Jabuuti yidhi, maaragtay barjo xoog 5,000 baa la siiyaa, barjaad u qaadaysaa, carte étranger baa lagu samaynayaa, horey baad ka galaysaa. Oo really? Waayahay baan idhaa. Marka waa kaadee shaqooyinay u abuurtay shacabka mayna eg beenta uu sheegayo daawo. Shaqo 5,000 oo shaqooyinaan abuuraynaa bule. Horta bal kuwana dadka ajaanibka siisay ka dareeray oo ka kasal garay. Oromadiiba half a million Oromaba meeshii degan. Teeda labaad, dhagaxa lacagta intaa leeg imika la keenay, wax alla wuxuu ugu samaynaya jiro dhagaxii maaragtay gabadhiisa haysta uu keenay $2 milyan banaanka. Laakiin shacabkiibuu dareemay, dhalinyartii weliba oo guuxaysa ayaa warkii loo geeyey, sirdoonkiisii u geeyey. Muxuu sameeyey? Maalintii ku xigtaba meeshii lagu dabaalanayay, piscineka ama swimming pool lagu dabaalanayuu furay. Hadda wax waa meel layskaga sii dabaalanay, waa hore la furayba, xero kubadda Xasan Guuleed la yidhaha dabadiisa laga furay. Ilan baa ii sheegay hor sanadkii hore jooga waa lagu dabaalanayay, waayo waa loogu talagalay dadka maaragtay jahwareeriya xagga bay ka xanaaqsan yihiin, ma bas tani ku bedelaysay tan ku iloobaan. Waa kaada isagii caqligiisi. Lacagtii Hargeysi yaa laga imanayaa, kuba mid baa la keenayaa, lacagyo xooglaa la siinayaa. Isagu ugu talagalayaa inuu dhalinyartiisa uu baabi'iyo, jaad ku mashquulsanaadaan, Khabrad galaan stresska daraaddeed, haddii yaray cawradaha ay halis u noqdaan askartii ajaanibka, kuwa kalena waa u fikirayaan dhalinyartoodii. Waa kaa wadanada kale isay ku kala gedisan yihiin. Barasho wanaagsan siyaasadda ina Cumar Geel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha dhibta, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle horumarkiisu waa ka horumarkiisu waa khamrigan iyo tumasho iyo baari iyo dhalinyartoo la baabi'iyo, siiba gaaraan dadka Ciisaa, dadka Ciiseoo la tuso dadka kale inay ka sarreeyaan oo ajaanibka laysku macaaneeyo. Wixii Ciise kusoo hadal qaadaba xanuun buu ka qabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan tusayaa balwadaha jaadka, siiba jaadku wuxuu keeno, dhibtuu keeno iyo dhibaataduu keeno. Bal ila dhegaysta sheekhaana dhegaysiinayay, Sheekh Mustafa, oo ka sheekeynaya dhibaatada jaadka, walaalayaal. Kadibna waan soo gabagabaynay.
Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah bay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada bay yidhaahdeen qofka oo 8 saacadoodoo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha uu keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo. Hurdayari baa ka mid a waxyaabaha la socota. Markuu hurdada seexan kari waayo, waxay yidhaahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi 7 shaqaa layga eriyey buu yidhi, toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yani 7 shaqaan ka tegey buu igu yidhi, toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey buu yidhi oo shaqaan bilaabay. 5 sannadood oo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen buu yidhi, war adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataa, maad iska xanuunsatidna? Yani gaalada waxay dhahdeen berri waan xanuunsan doonaa bay dhahdeen, 3 days a year baa la ogoliyay in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo, runtii wakhtiga daraaddeed waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badan oo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayadan ay yidhahdaan waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunaya, waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa.
Walaalayaal, ugu dambeyn baaqii ogaaska ayaan jeclaa inaan aada uga soo jawaabtiin. Aad baa looga soo jawaabay adduunka meel kastoo la joogo, siba gaar ahaan waxaa la hambaliyeynayay oo hambaliyo weynahay dadka ku nool Holland. Aad baa loo hambaliyeynayay dadaalkiina. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, hambalyo. Dadkiina wax badan baad u tarteen, lacaga aad fara badanna waad u dirteen. Australia ku xigtay, Australia, Canada ku xigtay. Dadka Maraykanka mowjan, Ciisii Maraykanka, I don't know, Ciisii Maraykanka weli inaku waxba ninagama hayo, waa idinaad dadaashiin. Walaalayaal, waa confirmationkaygii. Walaalayaal, waa confirmationkaygii. Soo dadaala, soo dadaala walaalayaal, soo dadaala. Sidaad ogsoontihiin, 4500 ayaan diray aniga shaksi ahaanteyda. Ee walaalayaal, soo dadaala, dadkeena aan caawino. Dagaaladii Tigreega iyo dowladdii federaalka weli way socotaa. Ee walaalayaal, dadkeena aan caawino. Waxay isku badbaadiyaan ma haystaan, wax waliba isku daafacaan waa laga qaaday, qoryihii waa laga qaaday, Canfartii dhulkii baadiyahay joogtaa, dagaal inay kusoo qaado iyo u dhowdahay.
Marka walaalahayo, dadkayga aan caawino, dadkeena aan caawino. Walaalayaal, sadaqadu looxa maxfuudka wax ku qoran bay badishaa. Walaalayaal, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad buu ku siinay inta adduunka lagu nool yahay. Adduunku waxba maaha ee walaalayaal, jeebka gacanta geliyo, dadkiina caawiya. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan igaga tegayaa nabadgelya iyo amaana Allah. YouTube-kana waan soo gelinaya walaalayaal, subscribe. Facebookana waa laga ogolaaday dhinaca maxay téléchargement, waa easy, iska téléchargeysta walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah is aragti dambe, soona dadaala walaalayaal. Waa confirmationku, soo dadaala, soo dadaala walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wijakuley, bye walaalayaal.